Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigu Cabdifataax Cabdilaahi iyo kooraskeenii barashada aasaasiga React JS. Qeybteennan waxaynu kusoo daraynaa React Router DOM, kaasoo ka dhigi doona boggeenan mid ah SPA ama single page application. Waa sidii conditional renderingkii aynu kusoo aragnay casharadii hore, oo hadii URL-ka la booqdo componentigaa soo saar. Marka bal aynu kusoo duubno. Marka ugu horeysa packagekeena tab cusub ayaan furayaa. Waxaan leeyahay npm install React Router DOM. Marka hadda waa ku duubnay applicationkeenii. Terminalkii hore ka kacsanaa xidhayaa, Control C, kabacdina npm start ayaan again leeyahay, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa dhici karta inay wax isbedelaan. Marka mar walba waxaa muhiima inaad dib u kicisid marka package cusub kusoo dubtid. Marka casharkeenan waxaynu u qaybinaynaa saddex qaybood. Marka ugu horeysa waxaan kusoo diraynaa navigationkii, linkiskii. Kabacdina waxaan kusoo daraynaa componentskii navigationka marka la booqdo soo baxayey. Ugu dambeynna refactoring baan ku sameynaa codekeena, sababtoo ah indexka pagekeena marbuu sii badan doonaa. Maybe casharada dambe inaad ku arktid casharka labaad oo kale refactoring. Waaya, bal aynu bilowno. Marka ugu horeysa waxaynu soo import garaysanaynaa browser router. So waxaan leenahay import React Router DOM ayaynu kasoo import garaysanaa. Pagekeenan oo dhanna waxaynu kusoo xidhaynaa browser router. Marka browser routerkan wuxuu u dhaqmayaa sidii context, React context. Waa arki doonaa componentskaaga oo dhan. Marka waxay hoostegi doonaan browser routerkaasi hoostegi doonaan. Ilaa hadda waxba isma bedelin. Markaas ayaynu waxaynu soo import garaysanaynaa qayb kale oo ka mid ah React Router DOM oo la dhaho link. Linkigu marka waa sidii hrefkeeni caadiga ahaa. Halkan linkskeena ku samaysanaa. Tusaale ahaan, halkan waxaan leenahay component linki la dhaho ayaan sameynaynaa. Kabacdina waxaan leenahay home. Linkigaas wuxuu u baahan yahay prop la dhaho to. So waxaan leenahay slash. Markaan ku dhufto home, waxaad tagtaa slashkaas. So haddaan save gareeyo, halka waxaa kasoo baxaysaa home. Haddaynu gujinan, waxba isma bedelaya, sababtoo isla routekaas ayaynu joognaa. Marka navigationska waa badin kartaa. Saddex kale aan kusoo dari karaa. Waxaan dhihi karaa marka la booqdo about, ugu dambeyna marka la booqdo contact. So haddaan ku dhufto about, xagga sare waxaa ujeeda in routeska isbedelay, laakiin wax component ilaa hadda maynu sameyn oo marka la tago URL kaas soo saaraya componentigaas. So contact, contact. Waxaan kaloo kusoo yaro darayaa CSS style. So waxaan sameynayaa class cusub oo la dhaho nav. Linkiskeeni hadda aynu sameynay iyo weliba kii dark mode u bedelaya waxaynu dhexgelinaynaa. Sidoo kalena style CSS keena tegaynaa. Waxaan soo sameeyey classka la dhaho nav oo aan stylekiisa qoray, maadaama coursekeena CSS ahayn. Dhakada ka qoraysaa ama GitHubkeena ayaa ka heleysaa. Waa idiin soo push garayn doonaa. So save ayaan leeyahay. Kana waa save garaynayaa. Marka linkski sidaa quruxda badan ayay usoo baxayaan. Nice. Intaa markaan ka nimaano, waxaan u baahannahay linkiskan marka lagu dhufto mid ka mid ah componentigu tegi lahaa. Waa ujeedaan indexkeenu inuu sii badanayo. Qeybaheena dambe refactoring ayaan ku arki doonaa. Codekan ayaynu dib usii habeynaynaa, qeybo kamidna pages kale aynu geyn doonaa. Waayay, waxaynu kale u baahannahay si aynu linkskeenaas u shaqeeyaan routes iyo route. Sidii ul-ka iyo li-ga ayaad marka ugu horeysa waxaa sameynaysaa component cusub oo la routes. Kabacdina waxaad dhex gelinaysaa routeka adigu rabtid. Haddii versionadii hore markaa isticmaalaysid, halkan oo kale waxay ku noqonaysaa version 4 oo kale switch bay ku tahay iyo 5. So waa laga tegay version 6 maadaama isticmaalna. Marka waxaan u baahnay route. Routekaasi self closing ahaana hadda isticmaalna. Qaabo badan baa loo sameeyaa. Wuxuu u baahan yahay path. Path oo ah marka la booqdo tusaalaan contact ama slash ama courses. So waxaan leenahay marka slash pathku tahay, componentigan soo socda render garee oo isoo saar. So versionadii hore waxaa arki jirtay component ayay ahayd mararka qaarkood. Mararka qaarkoodna routekan ayaa halkan componentiga laga xidhiyey. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa version 6 maadaama tahay element. Elementigaas wuxuu u baahan yahay component. Waxaan leenahay tusaale ahaan courseskan bay soo qaad, cut dheh, componentigan keen. Markaan booqdo slash.
Courseska soo saar. Halkan waxaa ku qoran home. Wuxuu eeganayaa halkaas hadday tahay slash courseskana soo saaraya. Haddaynu hadda ka dhigno halkan hadday noqoto courses, courseska isoo saar oo aan save garayno, home pageka waa maran yahay, sababtoo ah componentkan courseska wuxuu ku xidhan yahay pathkas la dhaho courses. Oo haddaan halkan laakiin booqano slash courses ama inuu linki ahaan lagu soo darno, waxaa soo boodaya componentiga la odhan jiray courses. Marka halkaas waxaynu soo samaysan karnaa laba component oo kale, oo mid la dhaho about iyo mid la dhaho contact. Aan soo samaysano. Componentskana tegaynaa, component cusub waxaan sameynaa la dhaho about.jsx iyo component kale la dhaho contact. Labadooduna waxaan u baahanahay aboutka kala imaananaa. Waxaan taabanayaa RFS, waa React Functional Component, waxaana sahlaysaa extensionkan intusiyey. Haddii kalena waa caadi ba usoo qori kartaa. So waxaan leenahay h4, save ayaan leenahay. Contactigana waxaan leenahay React Functional Component. Waxaynu kaloo samayn karnaa mid 404 not found ah oo aan tusi doono. So waxaan leenahay not .jsx ama 404. So React Functional Component 404 not found. So save dheh. Waxaan tegaynaa indexkeena, waan ku noqonaynaa, kanaan duplicate garaysanayaa. Marka la booqdo slash about, waxaad ii saartaa componentiga la dhaho ama ii render garaysa, initialize componentiga la dhaho about. Auto import ayaa dooran, xagga sarena about ayaan soo import garay, ha ilaawin. Sidoo kalena markaan booqdo contact, waxaad ii render garaysaa componentiga la dhaho contact. Save ayaan leeyahay. Halkana courseska ka bedelaya, maadaama coursesku ay yihiin index. Marka indexka la booqdo, slash courseska iyo initialize garay componentiga la dhaho. Marka xataa halkan props ayaan u pass garay karnaa. Save ayaan leenahay. Slash courses baan joogaa, homekan kusoo noqonayaa. Markaa courseska ayaa soo baxay, maadaama slash courses hadda ma jiro. Aboutka markaan booqnay, about us, contact, contact us. Haddaan page aan jirin booqdo ka waran? Aan dhaho, meel cad bay igu soo baxaysaa. Marka waxaan u baahanahay route kale oo la dhaho not found buu habaa u malaynayaa. Almost xaggan oo soo import gareeyahay ilaawin not foundka iyo contactiga, labada component oo soo import gareeyay. Isagana waxa weeye marka pathku ay tahay asterisk, marka waa not match. So save haddaan dhaho, waxaa soo baxda net 404 not found. Wax allaala wixii route aan jirin oo not match ah, waxaa default u tegayaa 404-ka. Link ayaan kusoo daraynaa, inoo copy garay linki mid kamid a linkiyadan. Xagga hoose waxaan dhahaynaa tusaale ahaan linki kusoo dar, linkigana soo import garee from. Marka linkiga waxaan leenahay back to home. So wuxuu ina geenayaa slashka. So waa kan 404 not found. Back to home markaan ku dhuftana, wuxuu nagu soo celinayaa pagekeni. Hadda waxaynu sameynay inaynu kusoo darno navigationkeenii, kabacdina aynu kusoo darno routeskeenii. Haddii pathka la tago componentiga in render garee. Cashirkana dambe insha Allah waxaan ku qaadan doonaa sidee loogu pass gareeyaa xog component kale, sida tusaale markaan coursekan ku dhufto inaan tago detailkiisii oo kale, iyo qeyb ka mid a refactoring oo indexkeedan ayaynu dib refactor garayn doonaa. Aad iyo aad ay mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.